Dowladda oo dadaal badan ku bixisay sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo, ayaa ganacsato fara badan ku dhiirigelisay in maalgashi lixaad ay ka bilaabaan magaalada, taasoo Baydhabo kusoo kordhisay ganacsiyo cusub oo hore aan ugu jirin iyo horumar ganacsi. Qurbajoog u dhalatay deegaanka oo muddo hantidooda ku maalgelin jiray waddamo shisheeye ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay ganacsiyo casri ah oo qaarkood ay aada ugu baahi qabeen bulshada magaalada.
Garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano salaxa, waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida aadka ugu soo kordhayay magaalada Baydhabo bilihii ugu dambeeyey, kuwaasoo maalgashi ay ku samaysanayaan islamarkaasina ay ka hirgeliyeen magaalada Baydhabo dad muddo ku ganacsanaya dalka dibaddiisa. Waxaana aad mooddaa inay ka mid yihiin adeegyo ka maqnaa bulshada magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa jecel isboortiska.
Waxaana ka mid ah qurbajoogta Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo muddo dheer ku noolaa Ingiriiska, haddana magaalada Baydhabo ka hirgeliyey garoon casri ah kubadda cagta, kaasoo habeen iyo maalin lagu ciyaaro.
Waxaan sameeyey marka garoon maaragtay oo ku filan dhalinyarta ay ku cayaari karaan. Garoon labaad kaleedna waa ku dhegan yahay asigana, laba garoon ayaan ka sameeyey, alxamdulilah. Marka waxaad arkaysaa dhalinyartii dhan inay maaragtay halkan iskugu imaanayaan, ay ku cayaarayaan, ay ku baashaalayaan, ay isku baranayaan, ay isku jeclaanayaan, isku soo marxabaynayaan. Marka farxad weyn ayay ii tahay.
Daaro dhaadheer oo bilicda magaalada Baydhabo sare u qaaday ayaa laga taagay hareeraha wadooyinka magaalada oo iyagu laftirkooda dhowaan dib loo dhisay, waxaana dhismooyinkaasi ay isugu jiraan kuwo ay leeyihiin shirkadaha ka shaqeeya magaalada, baarar laga cunteeyo, huteelo casri ah oo daboolaya baahiyaha bulshada magaalada. Kaalimaha shidaalka ee casriga ayaa ka mid ah ganacsiga ku cusub magaalada. Muxudiin Isaa Ibraahim ayaa ka mid ah dadka maalgashanaya magaalada, waxaana uu sharaxayaa isbeddelka ganacsi ee xilligan dhashay.
Magaaja may dheray Baydhabo Petroleum and Car Wash. Waynka talagalnay anigoo ku helaan reer Baydhabo guud ahaan servicesada kale sida car washka, baawar dhagmada, ooli bedelka, goomistaha iyo shidaalka noociisa kala duwan.
Waddooyin in ka badan 20 sano burbursanaa ayaa dib loo dayactiray, waxaana awal dhibaato weyn ku qabay gaadiidleyda magaalada. Kuwo kalena waa la qorsheynayaa in la dhiso, sida uu sharaxayo guddoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin.
Baydhabo geedka may isbeddel badan ka soo dhinaca maybo horumarka dhinaca maybo ganacsiga, dhinaca dhinkaas maybo isbeddel badan maybo hayaa oo la taabado kor maybo hayaa ka dareera. Intaasna meeshaan alxamdulilah qaabka maamulka iyo bulshada iyo wada shaqeeyaan, amniga maybo eegeed maybo hagaagi. Marka dabcan dadka may dareemaysaa in maybo ganacsi horleel maybo la furdahay magaalada, maybo ajibiyadii hore maybo shaqeyn jiray maybo la furahay.
Kubaca ganacsi ay samaysay magaalada Baydhabo ayaa waxaa rajo gelisay bulshada, waxaana shaqo ka helay dad aad u fara badan oo awal ama la'aan ahaa. Balse arrinta asaasiga ayaa ah in ilaalinta amniga laga wada qayb qaato, sida uu sharaxayo Aadan Maxamuud oo ka mid ah bulshada magaalada.
Wali maleeyay isbeddel weyn adhii oo dhan walba sidaad haatan la socoto carwada unaata ku shopping garaysadahayna kuley dabcan lama sino 3 sino haddii laha dhaafi iyadan adkayti, laakiin hata wali muuqatee inay isbeddel weyn dhiyay dhinaca amniga laqobadii, inay meel al meel unu fadaan geekan baha korno, wal al wal unu fadaan ha ku samaysado korno.
Inkastoo weli ay xiran yihiin qaar ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Baydhabo, haddana ma joojin dhaqarta Al-Shabaab horumarka iyo hiigsiga bulshada magaalada Baydhabo.
Inkastoo magaaladan dhaawacyo kala duwan ay gaarsiiyeen dagaaladii sokeeyey iyo sidoo kale abaarihii soo noqnoqday, ayaa xilligan waxaad moodaa inay cagta saarayso waddadii guusha iyo horumarka, taasoo ay ugu wacan tahay dadaallo kala duwan oo ay samaynayaan maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Taasi ayaa suurtagelisay in ganacsato aad u fara badan oo dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ku ganacsanaya dalka dibaddiisa ay ku soo dhiiridaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina ay beddelaan dhammaan muuqaalkii magaaladu ay lahayd. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janno.